Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka aan maanta idiin hayno. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dhammaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dhammaan caalamka wararka aan idinka hayno. Qodobada warkeena ugu weyne waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda gobolka Wallo, iyadoo shacabka deegaanka Axmaarada ee ku sugan gobolka Wallo ay dib isku soo abaabuleen, ayna sheegeen in ay ka gaadheen dagaalada guulo waaweyn. Xubno ka tirsan jaaliyadda ku sugan dalka Maraykanka ee Ogaadeenya oo la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dalka Maraykanka iyo wixii ay ka wada hadleen ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Sida ay warar ka warantay ama ay sheegtay wakaaladda wararka ee ENA ee dalka Etoobiya, waxaa la sheegay gaadhi hub casri ah waday in lagu qabtay duleedka Addis Ababa. Gaadhigaasi waxaa lagu soo eedeeyey in uu hubka u waday ururka Hola oo ka dagaalama agagaarka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaad sidoo kaleeta daawadayaal warkeena ku maqli doontaan warar ka soo baxay warbaahinta Tigreega ayaa lagu sheegay in ay dib usoo abaabuleen ayna xafiisyo ka furan doonaan xisbigii hore ee awoodda laga takhalusay ee EPRDF dhammaan deegaanada dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen xisbiga sida ugu dhaqsiyaha badan inuu la wareegi doono awoodda dalka Etoobiya. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan maamul goboleedka Galmudug ee dowladda Soomaaliya oo shaaciyey kuna dhawaaqay in shantii kursi ee ugu horreysay ee golaha shacabka la bilaabi doono si dhaqsinyo ah, waxaana la sheegay in 3 beri gudahood doorashada lagu bilaabi doono. Wararkaasi iyo warar kale oo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo aalaba isha ku haya geeska xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhowow. Waan ogeyn dagaalo xoogan inay ka socdeen dalka Etoobiya, adoo noo soo dulmarahaya dhammaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, adoo ku bilaabaya gobolka Wallo, dagaaladan xoogan ee ka socda ee shacabka deegaanka Axmaarada ee dib isku abaabulay ee sheegay in ay dagaaladii ugu dambeeyey ay guulo waaweyn ka gaadheen.
Aad baa umahadsantahay Sintag. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Dessie iyo sidoo kale Gondar, oo maalmihii ugu dambeeyeyba xooga Axmaarada iyo kuwan isbahaysiga halkaasi ee dowladda federaalka Ethiopia ay halkaa ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u baahsan oo ay rabeen in ay ku baacsadaan xooga TDF oo qabsaday isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Dessie, ayagoo halkaasi ka maamulayay ama maamulkeeda gacan ku haynta magaalada Dessie hayay. Xooga TDF ayaa la sheegayaa inay iyaguna ciidamo dheeraad ay kusoo daabulayeen halkaasi sifa aysan gacantooda oga bixin magaalada Dessie iyo magaalooyinka muhiimka ee ka mid tahay Kombolcha iyo Debre Birhan, oo maalmihii ugu dambeeyay iyadana ay duqeymo aada u xoogan ay ka socdeen. Waxayna xooga TDF sheegeen in aysan marnaba gacan aysan u suurtagelin ama gacantooda aysan gelinin magaalooyinkan muhiimka ee ay qabsadeen isbuucyadii lasoo dhaafay, Santag.
Waxay dowladdu sheegtay in ay xogaga TDF aysan qabsan karin dalka, si awoodana hadda loo maquuninayo, ayna xoogga la saarayo sidii loo cirib jari lahaa. Dhanka TPLF na waxay sheegeen in saacadaha soo socdaba ay awoodda dhanba la wareegi doonaan. Say waxyihiin xaaladdu? Keese la rumaysan karaa warkaasi?
Horta labada dhinac way iska soo horjeedaan, mid walbana hanjabaadiisa ayuu kasoo tuuranayaa meesha uu ku sugan yahay. Xooga TDF waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay ku galaan caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa, iyo wadada tareenka ee casriga ee ka imaata dalka Jabuuti, oo ayaguna ay ku xarbinayeen in ay mar un wadadaasi gacantooda soo gasho. Dowladdana waxay wadaa sidii ay uga hor istaagi lahayd iskudayada ay wado xooga TDF ay rabto inay kula wareegto meelaha aan horey ku xusnay, aan kor ku xusnay. Marka dowladdu sidoo kaleeto waxaa jirto waan waan garab socoto oo ay wadaan Midowga Africa, Midowga Yurub iyo dhammaanba wadamada Geeska Afrika ee IGAD. Waxayna rabaan in ay yacni joojiyaan iskudayada TPLF ay wado ay rabto inay kula wareegto xukunka dalka, iyo sidoo kale dowladda federaalku iyadana wado duqeymo dad aan waxba galabsanin ama yacni aan haysanin xataa meel ay ku ladaan, duqeymo hadhiyo habeen lala kor istaagayo. Marka arrimahaasi oo dhexdhexaadin laga wada, haddana labada dhinac mid walba hanjabaada meesha uu joogo ayuu kasoo tuuranaya.
Dowladda war ka soo baxay warbaahinta dowladda waxaa la sheegay in la qabtay gaadhi hub casri ah waday, laguna qabtay duleedka magaalada Addis Ababa. Muxuu yahay gaadhigaasi? Xageese u socday?
Gaarigani horta wuxuu ka imaaday magaalada Debre Birhan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen dagaalo aada u xoogan magaaladaasi, oo ay ku dagaalamayeen xooga TDF iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalku halkaasi ay isku gacan saareen maalmihii ugu dambeysaba.
Labada dhinacna ay kala sheegteen inuu mid walba gacan ku-haynta magaaladaasi uu la wareegay. Magaaladan ayuu ka imaaday gaarigan, waxaana la sheegay inuu ahaa nooca qaadka qaada ee yacni ifisaarka ka yar, marka Isuzuga. Waxaana la sheegay in ay ka buuxeen hub casri ah, biskooladaha casriga iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ee yacni fudfudud. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidamada booliska ee caasimadda Addis Ababa ay ku qabteen intuusan soo gaadhin magaalada. Waxaana la sheegay in ay laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan hadda gaariga, baaritaano dheer kadibna la sheegay in hubkani uu u socday ururka xoreynta Oromiya ee Ola. Marka dowladdu waxay wadaa sida ay ku xaqiijin lahayd amniga magaalada caasimadda ee Addis Ababa, oo maalmihii u dambeysaba cabsi weyn ay ka qabeen safaaradaha caalamka ee halkaasi ku yaalo iyo sidoo kale dhammaanba dalalka shisheeye ee halkaasi ay ka joogaan dadka dalxiisayaasha iyo dadka booqashada aan rasmiga ahayn ku jooga halkaasi. Marka dowladaha reer galbeedkana intooda badanba waa kii ay maalmihii ugu dambeysay ku celcelinayeen in ay dadkooda ay ka baxaan caasimadda Addis Ababa iyo dhammaanba dalka Ethiopia, oo ay ka baqayeen in mar un waxaan oo kaleeto ama wax lamida uu ka dhaco.
Maxamed, mar dowladdii waxa weeye haddii ay ku xarbinayso siday u ilaalin lahaydun caasimadda keliya, dagaaladiina ay kusoo dhawaadeen oo caasimadda ay kusoo dhawaadeen, soo lama dhihi karo gacan ku sareynta dagaalka iyo awooddii hadda waxaa gacanta ay usii geli rabtaa xoogaga TDF iyo kuwii Oromo Ola, misene waa xeelo dagaal oo waxaan hawada laysku marmarinayo, waa waxaan waxba ka jirin?
Horta dowladdu waxay sheegtay in ay barabagando weyn ay ka jirto dalka Ethiopia iyo wararka Ethiopia uunsan ahayn sida ay u tabinayso warbaahinta caalamka iyo dhammaanba dadkan social media ku jira ee nin walba suu rabo wax u fasiranayo. TPLF na waxay leedahay warbaahinta caalamka laftirkeeda si saxa ugama waramayso waxa dalka ka jiro. Marka waxaad moodaa in ayagii uu nin walba markii yani dowladdu ay hadasho, TPLF na ay wax lamida oo ama kasoo horjeedo ay sheegayaan. Marka waa jirtaa in amniga dalka Ethiopia uu gacanta kasii baxayo, dowladduna awoodeedii ugu badnaa ay gelinayso sidii ay ku difaaci lahayd caasimadda dalka ee Ethiopia ee Addis Ababa. Marka waxaad aragtaa hadda wadadii tareenka ee maraysay dowladdeegaanka Soomaalida in hadda ay qeylqeyl gashay, in yacni wadadaas gacan ku haynteeda ay TPLF marba mar ka dambeysa ay usoo dhawaanayaan oo rabaan inay qabsadaan magaalada Candhuufto iyo sidoo kaleeto Cataytu. Lagama seexda, Cabdullaahi, dadka inta badan amni saxa oo ay ku degan yihiin halkaasoo ku joogaan ma jirto. Waxaana laga cabsi qabaa inay mar un soo galaan xooga TDF, iyadoo aan ogeyn shalayto in ay ku dhawaaqeen shacabka Canfarta in ay ku biirayaan xooga TDF oo hubka ay qaateen, halkaasina ay jabhado waaweyn ay ka dilaaceen oo lagu bacsanayo dadka dariska la dowladdeegaanka Soomaalida, yacni I mean gobolka galbeedka gobolka City, dadka Soomaalida degan halkaasi maalin walba dad hubaysan ay gaadayaan oo ay gumaadayaan, sidoo kale khalkhal gelinaya amniga dowladdeegaanka Soomaalida. Marka dowladdii arrintaasi qaban lahayd waxaad moodaa in ay ku aruursatay caasimadda dalka ee Addis Ababa oo ay difaacayso, leedahay yaan reer galbeedka safaaradooda iyo inta yara maamulka halkaasi ku sugan yaan gacanta loola tegin. Marka amniga dalka 90% waxa weeye qalqal buu ku jira.
War ka soo baxay maamulka Tigreega ama xogagan TDF ee dagaalamahaya, ama si walba si kale ahaan u dhige ururka TPLF, waxay sheegeen in si dhaqsinyo ah dib loo abaabulahayo xisbigii hore ee awoodda laga takhalusay ee ahaa EPRDF, oo ay sheegeen weliba in xafiisyo laga furi doono dhammaan deegaanada dalka Etoobiya. Ma u hirgeli karaabay kula tahay oo ma samayn karaan xilligan xisbigaasi xafiisyo ma furan karaabay kula tahay?
Horta hadda ma jirto horta xisbiyo badan ama ururo badan oo hadda la dagaalamayo dalka Ethiopia oon ka ahayn hadda ururkan xoreynta Oromia iyo TPLF iyo sidoo kaleeto ururkan Benishangul Gumuz hadda ka dagaalamayo. Marka xisbigani xaggee ka howlgeli doonaa? Su-aashaas ayaa hadda taalo. Ayagu waxay sheegeen in xisbigan si dhaqsinya ah loo yacni xafiisyo looga furi doono meelaha deegaamada kale ee dalka Ethiopia, dhammaanba deegaamada hadda ay ka dagaalamayaan. Sax, Canfarta dagaal ayaa ka jiro, shacabkiina hadda saan hore kuu sheegayba waxay intooda badan ku biireen TPLF oo taageereen, walow maamulka laftirkiisa lagu eedeynayo inuu TPLF gacansaar la leeyahay. Marka arrinta jirta ayaa waxay tahay, haddii TPLF ay xafiisyo furanayso hadda dowladdeegaanka Soomaalida oo kaleeto, hadda ma jiro dadka taageersan xataa kale ma sheegi karaan in ay TPLF taageero u yihiin, way cabsanayaan.
Meeshaas xafiis kama furan karaan. Marka waxay noqon doontaa inay gobolka Oromia inta ay haystaan ururka xoreynta Oromia, Bishanguul Gumus intay haystaan, Canfarta intay hadda ka haystaan, Axmaarada qaybtay ka haystaan ee gobolka Woolo iyo Tigreega intaas inay xisbi ka furtaan oo ay dhahaan xisbiga waan ku dhawaaqna. Laakiin ma umalaynayo in dowladdu arrintaa ay ka tanaasuli doonto. Meelahaasi hadda inta ay gacanta ku haystaan xataa ka horto, dowladdu weli way kula sugantaho, way kula dagaalamaysaa. Marka arrintani waxay noqon doontaa in yacni ay rabaan inay khalkhal ku gelinayaan yacni siyaasadda Abiy Axmed, oo mar walba wax cusub ayay soo saareen TPLF oo Abiy Axmed si fiican uga qaylisiiyey iyo dhammaan shacabka Ethiopia. Hadda waa arki kartaa meelaha dagaalada markay dhacaan, waxaa la dhihi Abiy Axmed muka hadla dagaalka. Ma jirto afhayeen rasmi oo war ka soo saarayo xaaladda dalka Ethiopia oo yani dadka la socodsiinayo ama warbaahin toos oo dadka la socodsiinaysa ma jirto. Meelaha ay TPLF hadda ay ka dagaalamayaan intooda badan waxaa weeye way intooda badan waa waxaa ka jirto waxa la yidhaahdo network laan, meel yacni la isku marin karo oo warbaahin saxa ay ka howlgeli karto ma jirto center.
Ugu dambeyntii Maxamed, jaaliyadda ku sugan dalka Maraykanka ee kasoo jeeda gobolka Ogaadenia ayaa la sheegay inay la kulantay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Maxaa laga wada hadlay?
Horta mas-uuliyiintani waxay intooda badan ka tageen dalka Ethiopia oo waxay ka heleen casimaad rasmi ayay ka heleen jaaliyadaha ku sugan dalka Maraykanka ee qaybihiisa kala duwan. Waxayna la kulmeen yacni mas-uuliyiin ugu sarsareyso oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka Ethiopia iyo meesha ay marayso, iyadoo aan ogeyn ONLF inay dagaalamaysay in ka badan 40 sano oo ay u raadinayso xornimo dadkan Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo dalka Ethiopia yacni qaybihiisa kala duwan, iyadoo aan ognahay in xataa Ethiopia saami qaybsi fiican oo saxa oo xaq ah aynan ku haysanin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxay ka wada hadleen qaabkii bal un ay hadda samayn lahaayeen. Ethiopia hadda kala guur ayay ku jirtaa, marxalad adag ayay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa in qowmiyadaha qaar ay gooni u istaagaan oo ay dhahaan waan go'aynaa. Hadda inagu ma haysano urur mucaarad oo halkaasi ka dagaalamayo oo ama dowladda la dagaalamayo ama yacni dowlad deegaanka la dagaalamayo ama dhinacun la dagaalamayo ma jirto. Wax walba way soo xaroodeen oo way ka isdhiibeen ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu kala daray ciidamada halkaasi ka jiray. Marka xaalku sidaas waaye xaalkii. Marka arrintaasi ayay ka wada hadlayaan, waxaana la sugayaa in war saxa oo yacni ay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qancaan in laga soo saari doono kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka.
Dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in ay bilaabayso doorashada, waxayna sheegtay in ay doorashadii golaha shacabka ay dib u dhacday, hase yeeshee 3 beri gudahood ay ku bilaabi doonaan shantii kursi oo ugu horreeyey. Ma kula tahay 3 beri bay ku bilaabi karaan? Se maamul goboleedyada kaleeto maxaa u yaalla iyaga naftirkooda oo ay ka qabaan doorashadan inay bilaabaan?
Horta maamulada qaar, ma aha Galmudug besa, ay wada gobolada hadda bilaabay qabanqaabada ay kusoo xulanayaan musharaxiinta u tartami doono kuraasta kala duwan ee dalka Soomaaliya. Hadda madaxweyne Qoorqoor oo ku sugan Galmudug ayaa sheegay in ay diyaariyeen shantii kursi oo ugu horreysay, waxayna uu sheegay inta kalena in ay soo dhammaystiri doonaan maalmaha soo socda. Marka doorashada Soomaaliya waxaa cadaadis lagu saaraya in maamul goboleedyada in sida ugu dhaqsinyaha badan ay kusoo xushaan musharaxiintii uga qaybgeli lahayd aqalka hoose ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkaana waxaa u dambeeyey war waxaan dal iyo dibad iniga haynay. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa nabaddiino.